Maba doonayaane inaynu dowladaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Maryamo Xuseen Faarax. Halkan waxaa ka tiriyan tixyar oo salaama oo aan salaamayo wafdida inoo timi iyo dadka oo dhanba. Socotay warsaan baan ku odhanayaa, hey wefteeda soo socotay warsaan baan ku odhanayaa, hey salahaniga hooyo soo hor yaan idinka dhigay, hey salahaniga hooyo soo hor yaan idinka dhigay, hey salahan bacdi geedna duucaadaan sifnaaynayahay, hey salahan bacdi geedna duucaadaan sifnaaynayahay, heeyo weynayna saaryoyinaa siiyey eebehe. Hadayoho obahalaho baalaho baalayey hadaabay, hey dadyohuqa tuma lahay baa ka dhigay wax qoran ohoo dalkiiyo debe daba dadkiihii waa ku diirsadeen ohoo damahashaad iyo ducahay ugu dabaaldegeen ohoo sidaa loogu diirsadahay dowlad saxaanu tahay ohoo waxaase lagu dayray waa diinta eebehe.
Aniguna waxaa la yidhaha magacayga waxaana islaanta hore la sifaade Maxamed Xasan. Madaxweynaha Axmed ayaan duca u dirayaa iyo dowladdeennaba. Baalaho baalay hoobaalayey, haddaba Axmedo waan kuu duceeye, dabkaa jiro cadowgu kuma soo hujuumo, halaaga arag habeen baa la isku dhaafe, halaaga arag adiyo ciidankeenna caalam baa dushiina suraa. Adiyo ciidankeenna caalam baa dushiina suran, kursiga ku caweeyo cadowgeenna cagahasaar, kursiga ku caweeyo cadowgeenna cagahasaar. Fufaan lagugu faraxyo fad horay noqo, war Axmed Foosiyow fiyooraani kama dhaco. Saddexdu way isu dhigayiinoo ma kala dhacaan, saddexdu way isu dhigayiinoo ma kala dhacaan. Ilaahayow guusha geesiya noogu dhiib. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogto, muslimiintaan salaamaya, madaxdaan salaamaya, garaadadaan salaamaya, cuqaashaan salaamaya. Waxaan salaamaya wixii Khaatumo danaynaya iyo wixii jiidhugu yaal baan danaynaya, wixii Soomaalinimada. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, nabadiidku ha dhaco, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaa jiray dhulkeenu ama dhulkan Khaatumo la yidhahdo wuxuu ahaan jiray dhul la qaybsaday, dad aan muraadka lahayni ay ku takrifalaan oo waxay doonaan ka sameeyaan, wixii ay doonayaanna ka fushadaan, wixii aanay doonayna indhaha ka tuuraan. Waxa kale, waxa keliya ay adduunyada ku qancinayeen ama dadka Khaatumo lagu qancinayay waxay ahayd in inta loo yimaado la yidhahdo Somaliland baa tihiin, oo Somaliland maxaan ku nahaad noo qabataan? 10 askari baan mushaara idiin siinaa. Khaatumana waxaan leeyahay aan Puntlandna saas oo kale, iyaduna 10 iyo 10.
ama 20 iyo 20 bay hareeraha magaalooyinka dhigi jirtay. Magaalada gudaheeda waxa ku nool, ama ha noqoto dhalinyaro ama hooyooyin ama dad akhyaara ama culimo ama arday yaryar, muraad lagama geli jirin. 10-kaa iyo 10-kaa askari unbaa koono kasta carara Khaatumo wada taagan. Waxaad arkaysaa fadhi ku-dirirka makhaayadaha lasugu yimaado, iyakoo markaas halkaas layska hor keenay oo la yidhi adiguna Somaliland u dood, adiguna Puntland u dood. Wax dhulkan shaqo ku leh oo u doodayaa ma jiro. Faroole wanaagsan iyo Siilaanyo wanaagsan iyo halka bur layskula kacayo. Ilaahay waa inoo ka reeyay taas. Waxaanu samaynay inaanu dadaal badan u galay inaanu dalka labadaba ka jaro. Ilaahay waa nooga soo jaray, inkasta weli caasimada inaan ka haysano Laascaanood, iyaduna haddee faro weyn oo culus uguma jirta in adkaan bay kusii joogaan. Sida runtii hadda Laascaanood tagtid ama hareeraheeda tagtid, nolosha ay ku nool yihiin kuwa gawaarida saaran ee ka yimi reerahoodii ee laga soo qaaday waa wadna xasaasiya u nool yihiin. Marka in yar laysturtuurana boqolaal baa ka dhinta, ilaa dhirtaa la dagaalamaysa oo ciiddaa la dagaalamaya oo bahalahaa la dagaalamaya oo wax kasta waa la dagaalamaya. Waxaan ku rajo weynahay inaanay sii joogi doonin dhowr bilood wax ka badan. Iyadii Buuhoodle waa ku dhow yihiin, ma haystaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ceerigaabo waa sidoo kale, laba magaalo sida Baraxley, Gaalkacyo baa la kala degan yahay. Qaybta Khaatumo waa gaar, qaybta Somalilandna waa gaar, laakiinse maadaama laisku wada xukumi jiray khayraadkii oo dhan, iskuulladii, dhakhtaradii, caafimaadka xoolaha, xafiisyadii, wixii oo dhan, adeegii bulshada oo dhan baa ah dhinacii kale. Marka waxaa la moodaa xaafadihii ama magaaladii Ceerigaabo ee ballaarnayd ee banaanka ku dhoweyd ee khaatumaysnayd ee dadkeenu deganaa in markii horeba Ingiriisku markii horeba halkaa ugu talagalay buurta, markii dambena dawladihii yimina ay halkii ka dhigeen, markii dambena ay qabyaaladba noqoto, SNM iyo Somaliland iyo balaabaas noqotay, dabeedna halkii ay ku nagaadeen. Yeelkeeda waa laga soo kabanaya iyadana. Maanta halka waxaan ugu soconay, waxaan yara jooga wafdi aanu kulannay oo ururka haweenka ee Ceerigaabo oo danaynaya inay ururada bulshada ay dhisaan, hadday NGO yihiin iyo hadday ururo horumarinta dalkeena ku shaqale ay yihiin. Wacyigelintaas ay wadaan aad baan ugu bogaaday. Qaali weeye oo magaalada magaalo madaxda Ceerigaabo ama Sanaag, maadaama dalku Sool iyo Sanaag yacan yahay, waxaa la doonayaa qolo kastiba inta dalad intay samaysato guddiyo, intay samaysato NGO, waxay doonaan ku magacaabaan, ay markaa dalad isugu yimaadaan. Daladahaasna aad iyo aad bay faraha ugu hayaan. Wixii hawla waanu, wixii warbixina waanu isdhaafsanay, wixii kalena halkan baan ku sitaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururka haweenka ee Awrboogaysyeed ee Halgan oo guntiga dhiisha iskaga dhigay inay is ururiyaan, inay guddiya samaystaan, guddi sharaf leh oo wanaagsan oo dowladaysan oo khaatumaysan oo la yidhahdo Halgan inay sameeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa midhihiisa ayaan dhow inaynu maali doono. Annagu Taleex baanu joognaa, dowladdii baanu nahay Khaatumo, wax badan baanu filaynaa. Weli maanu raad dhaqaajin sida xaqiiqda. Ilmuhu markuu dhasho marka hore waa la koriyaa, koriskii baanu weli ku jiraa, laakiinse waxaanu filaynaa in dhowaan aanu soo gudbin doono oo weliba khusuusan ururadan haweenka iyo horumarinta qoyska, hay-adihii ku shaqo lahaa, kuwii maaha Somaliland ka iman jiray Hargeysa, maaha kuwii maxaa la odhan jiray meesha Garowe ka iman jiray, maaha. Cidina Garowe noo soo mari mayso, wax noo soo dhigi mayso. Cidina Hargeysa noo soo mari mayso, wax noo soo dhigi mayso. Dal baanu leenahay, magaalooyin baanu leenahay la marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in wiiga dambe ama wiiga ku xiga ay noo yimaadaan hawlahaas dadkii fulin jiray ee Soomaaliya gelin jiray. Annaguna wuu soo gudbinaynaa.
Meeshii urur laba annaga keenayna, meeshii urur laba urur samaysatay. Aada idinku bogaadinayaa ururadan aada samayseen ee sharafta leh. Waana diiwaan gelinaynaa, waanu qaadanaynaa kobiyadeeda, waxaanu u geenaynaa, waxaanu geenaynaa Taleex iyo xarunta. Waa diiwaan gashanaynaa, waa soo ictiraafaynaa. Marka waddanka wax nala ka weydiiya Khaatumana, kuwa ugu horreeya aanu sheegi doono insha Allah waad noqon doontaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay ururka Halgan. Waxaan u aqoonsanahay xoghaynta. Waxaan ka hadlayaa ururka Halgan hamigiisa iyo howlaha uu aan u samaysano ururka. Ururka waxaan u samaysanay horumarinta bulshada awrboogayseen. Waxaan u samaysanay jahliga inaanu ka saarno. Waxaan u samaysanay inaanu meel gaadhsiino. Waxaan u samaysanay bulshada noocay tahayba inaanu uga qabano. Ururka Halgan wuxuu shaqaynayay sanad iyo 5 bilood. 5 iyo 5-taa bilood waxaanu ka shaqaynay howlo. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay ururka Halgan. Waxaan u aqoonsanahay xoghaynta. Waxaan ka hadlayaa ururka Halgan hamigiisa iyo howlaha uu aan u samaysanay ururka. Ururka waxaan u samaysanay horumarinta bulshada awrboogayseen. Waxaan u samaysanay jahliga inaanu ka saarno. Waxaan u samaysanay inaanu meel gaadhsiino. Waxaan u samaysanay bulshada noocay tahayba inaanu uga qabano. Ururka Halgan wuxuu shaqaynayay sanad iyo 5 bilood. 5 iyo 5-taa bilood waxaanu ka shaqaynay ilaa iyo iminkana diyaar baanu u nahay dalkayaga iyo dadkayagaba wixii aanu qaban karno awoodayada ah. Intaanu noolahay heegan baanu u nahay, mid waxqabasho iyo mid dowladda iyo mid kasta. Dhaqaale male dowladda iyadu waanu ognahay, dhaqaalaha iminka kama rabno, laakiin haddii Alla noogu dhibo waanu ka sugaynaa. Sidoo kale hawadaha, hay'adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo dowladda iyadu hadday xoolasho mid walba annana waanu u baahannahay, iyana waa noo baahanya. Iminkana diyaar baanu nahay. Waxaanuna leenahay Khaatuma Soomaaliya sideed has noolaato, ha joogto. Ilaahay cadowga nagu tahaybkaa ee aanan waxba ka haysana dalkayaga iyo ciidayada kusoo duulay ee aanan waxba ka haysan oo tahaybkaa dhulka Somaliland baa la odhan jiray. Ciidana qabiilo kala nooc noocaa dega, qabiiladana qabiil qabiil dhulkiisa kuma jiro. Inaan qabiilkiisa ma rabno. Qabiilkayaga waxaanu rabnaa dalkayaga inay nooga kacaan oo nooga guuraan oo si habsame a nooga guuraan. Annagu dadkaa dariska ah eediisa diyaar ma nihin. Xooggayaga iyo dhallinyaradayada iyo dhammaantaya waxaanu leenahay urur dhalinyaro oo wiilal iyo gabdha ah oo 15 gabdhood iyo 15 wiil iyo ururkayaga iyo ururka ragga dhammaan waanu isku tiirsannahay. Kuwa kalena waanu idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaah.